Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo waraysi gaara goordhoweedsiinayay telefishinkan Star ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qodobaday xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ku wada heshiiyeen la xidhiidhay saldhigga militari iyo welibana faa'iidadu Somaliland u yeelan doono. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu tilmaamay.
Saldhigga taariikhdiisu waxay bilaabantay muddo laga joogo taqriiban 2 sannadood, bishii Juun 2015-kii, mar uu madaxweynuhu safar ugu tegey Isutagga Imaaraadka Carabta, oo markaa boqorku uu weydiistay in la siiyo saldhig. Dalabkaas amba codsigaas boqorka uu markaa lasoo dhaweeyey. Ka bacdi waxay inoo soo gudbiyeen qoraal ku saabsan dalabkooda. Qoraalkii markii laysla eegay waxaa ka soo baxay tafaahum baa ka soo baxay. Tafaahumkaana waxaa ka dambeeyey, isaguna ku salaysnaa tafaahumka, codsigii dowladdu ay usoo bandhigtay golaha baarlamanka, labada baarlaman isku jira, guurtida iyo baarlamanka, kaasoo ahaa in baarlamanku uu ogolaado dowladda inay kala gorgortanto Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la tixgelinayo shuruudo markaa loo soo bandhigay. Sidii aad ogeydbaba, baarlamanka waa lasoo hordhigay arrinkii, waa laga dooday, waa la ansixiyey. Ka bacdi waxaa ka dambeysay in aanu u tagno, anaku socdaal u tagno dhowaan, aan ugu tagno Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo aan ku kala saxeexnay heshiis. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay sidan: Innaku xaggeenna waxaynu u ogolaanay in madaarka Berbera, oo iminka runtii xidhan xilligan aynu joogno, inaynu u ogolaano in ciidamadooda ay isticmaalaan, iyaguna dhinaca kale muddo 25 sannadooda. Iyaguna dhinaca kale waxayna siiyeen mashaariic oo ay ku bedelanayno ogolaasho aynu ogolaanay isticmaalka madaarka. Mashaariicaas waxaa ugu horeeya wadada isku xidha Berbera iyo Togwajaale oo ah ilaa 250 kilomitir. Waxaa kaloo ku xiga madaar cusub oo madaniya, maadaama madaarkii dee diyaaradaheenu isticmaali jireen iminka laga dhigay mid military, inay mid cusub oo rayidka ay noo sameeyaan, kaasina wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira inay mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegyada bulshada, xagga tamarta, xagga biyaha, tacliinta, caafimaadka, iyaga laftigeeda ay naga caawiyaan. Waxaa kaloo ku jirta inay suuqa shaqaalaha ee Isutagga Imaaraadka Carabta inoo furaan oo dhallinyaradeennu ay tegi karto, ka shaqaysan karto, sida dhallinyarada waddanka Kenya, waddanka Nepal, waddanka Philippines ay uga shaqaystaan oo kale. Waxaa kaloo ku jira inay naga caawiyaan tababarka iyo tayeynta ciidanka booliiska iyo ciidankeena badda. Maxamed, buqcadda aynu siinay saldhigga noqonaysaa waxay ku caddahay heshiiska. Buqcaddaasi waxa weeye waa airportka Berbera, saasay ugu qorantay, airportka Berbera. Hase yeeshee haddaad dub aad ugu noqoto codsigii ay ansixiyeen golayaashu, waxaa ku qoraa waa airportka iyo maxaan idhahdaye in xagga waqooyiga ka xigta ilaa iyo xeebta. Marka intaas dee ku qoran heshiiska aanu gallay aanu ansixiyey baarlamanku ayuunbuu noqon karaa waqtigan.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.